Wararka hadda soo gaaraya warbaahinta ayaa waxa ay sheegayaan militariga Soomaaliya ay si buuxda ay ugula wareegeen deegaanka Xawaadle oo ah deegaan muhiim ah isku socodka degmooyinka Balcad iyo sidoo kale Jowhar ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Deegaanka Xawaadle ee markaasi ah deegaan istaraatiijiyadeed oo dabcan isku socodka degmooyinka Balcad iyo sidoo kale Jowhar ayaa laga soo warinaya in ciidamada militariga Soomaaliya ay si buuxda ay ugula wareegeen, iyagoo markaasi garabsanaya saaxiibada caalamka, si gaar ah ciidamada AUSOM. Waxaana halkaasi la sheegay in markaa uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo islamarkaana ciidamada dowladda ay u suurto gashay inay la wareegaan deegaanka amaba markaasi deegaanka Xawaadle oo ah deegaan markaasi istaraatiijiyadeed isku socodka degmooyinka Balcad iyo sidoo kale Jowhar ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.